Waa maxay sirta ka dambayso caannimada qoyska reer Kardashian? Sidee ayay ugu lug yeesheen dilkii foosha xumaa ee dunida dhan gelgelay? Qaybta labaad ee sheekadani waxaan ku soo qaadan doonaa faylal cajiiba. Balse maxay tahay sirta ku qarsoon boorsadii uu waday Kim Kardashian aabbaheed, ninka lagu magacaabo Robert Kardashian? Haddii aadan soo daawan qaybtii hore ee qisadani, waxaad ku khasban tahay inaad qaybtii hore aad dib ugu laabatid. Balse waxaa muhiima inaad ogaatid maxkamadaynta ninka lagu magacaabo OJ inay ahayd mid ka mid ah maxkamadayntii dunida ugu saameynta badnaa, waxaana la socday oo daawanaya in ka badan 150 milyan oo ruux. Markii ay maxkamadu heleen cadeymo ka dhan ah ninka lagu magacaabo OJ Simpson, waxay bilaabeen maxkamadihii inay qaadaan dacwadda ku aadan ninkaani lagu magacaabo OJ Simpson, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Nicola Brown iyo sidoo kale nin kale oo gabadhaasi saaxiib la ahaa, sida la sheegay xilligaasi, ee lagu magacaabo Ron Goldman. Sheekada ninkaani dib ayaan soo laaban doonaa. Hana iloobin bashqadii ookiyaalaha ku jiray ee laga helay gurigeeda, ookiyaalkaasi oo ahaa ookiyaalka indhaha, islamarkaana yiilay goobtii uu ka dhacay dembiga. Waxaad dareemi kartaa inay adag tahay garyaqaan dunida ka dulqaadi karo ninkaani lagu magacaabo OJ Simpson, islamarkaana difaaci karo. Ha iloobin ninkaani inuu yahay nin ganacsada hodan ah, islamarkaana saaxiibla ah dad badan oo awood dhaqaale iyo mid saameynba leh. Balse ninkaani muusan keenin hal qareen, wuxuu keenay lix qareen. Lixdaasi qareen oo ka mid ah qareennada ugu caansan dalka Maraykanka, dhammaantoodna waxay ku khasbanaayeen inay difaacaan. Warbaahinta xilligaasi waxay ugu magac dareen magac cajiiba, kaasi oo ah Kooxda Riyada. Sababta magacaasi loogu bixiyena waxay tahay waxay ahaayeen koox qareenaha oo ah qareennada ugu awoodda badan dalka Maraykanka uguna khibradda badan. Mid ka mid a qareennadaasi wuxuu ahaa Robert Kardashian. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsada ah, islamarkaana xilligaasi aanan ku shaqayn qareennimo, balse waxaa loo baahday waayo aragnimadiisa, waxaana qasab noqotay inuu dib u soo qaato shahaadadiisii qareennimada, islamarkaana uu soo cusboonaysiiyo. Waxaana jira xogo la xiriirta, waxaana jira sharciga Maraykanka inaan loo ogoleen qofka qareenka ah inuu noqdo markhaati, wuxuu noqon karaa qareen oo keliya. Robert Kardashian ma jirin cid taqaanay markii uu maxkamadda kasoo muuqanayay hortaad, balse markii uu maxkamadda kasoo muuqday wuxuu noqday shakhsi caan ah. Qaybtii hore sheekadan waxaan kusoo sheegnay in ninka lagu magacaabo OJ uu markii garoonka kasoo laabtay, islamarkaana ay kulmeen ninka lagu magacaabo Robert Kardashian, ay jirtay boorso uu waday, boorsadaasi oo lagu riday gaariga Robert. Boorsadaasi waxaa laga soo dejiyey gaarigii uu watay ninka lagu magacaabo OJ Simpson. Xilligaasi dadka maysan aqoonin ninkaani lagu magacaabo Robert Kardashian, balse bil kadib kiiskani wuxuu noqday mid ay ka warhayaan dadka Maraykanka degan oo dhan, islamarkaana dunida ay kala socdaan warbaahinta. Habeen kasta waxaa la baahinayay sheekooyinka maalintii laga soo duubo maxkamadda. Shirkadaha warbaahinta waxay timinayeen warbixinno, waraysiyo la xiriira kiiskaasi, balse dadku xilligaasi waxay u haysteen nin yar oo taagan guriga albaabka OJ, islamarkaana boorso gacanta ku sito. Maysan ogeyn ninkani inuu yahay ninka u awoodda badan ee islamarkaana kiiskani gacanta ku hayo. Booliska goobtaasi waa ay joogeen boorsada la iskugu dhiibayay, balse maysan dareemin waxa hortooda ka dhacayo. Markaasayay warbaahintu fahmeen in Robert uu gacanta ku hayo cadeymo laga yaabo in kiiskani ay xoojiyaan. Waxay iska dhaadhiciyeen warbaahinta boorsadan inay ku jiraan dharkii uu watay ninka lagu magacaabo OJ markii uu dilayay xaaskiisa. Warbaahinta ayaa si deg dega booliiska wargeliyeen, waxayna u sheegeen in boorsadaasi ay tahay boorsadii muddo bil ah la baadigoobayey, maantana booliiska hortooda ayay taallaa. Warbaahinta waxay isku hareeriyeen ninka lagu magacaabo Robert. Qof walbana waxay weydiinaysay: "Boorsadii aad maalinta gacanta ku haysay xaggeed geysay?" Xitaa warbaahinta boorar ay ku qoran su'aalahaasi, waxayna ku dhejiyeen waddooyinka hareeraheeda. Waxaa boorarkaasi ku qornaa: "Boorsadii xaggee la geeyey?" Balse ugu dambayntii Robert Kardashian waraysi ayaa lala yeeshay, wuxuuna sheegay in boorsadaasi uusan waxba ka ogeyn. Balse aan fiirino sheeko dhacday 90-meeyadii. Nin madooba oo lagu magacaabi jiray Rodney King ayaa la dilay. Ninkaasi booliisku waa ay jir dileen, dhimasho toos ah waxaa uga dhinnaa wax yar. Dhacdadaasi waxaa laga baahiyey muuqaallo booliiska caddaanka oo ninkaasi garaacayaan, waxayna keentay in booliiska iyo bulshada ay kala qaybsamaan. Xilligaasina waxaa bilowday mudaharaad weyn oo loogu magac daray Rodney. Mudaharaadkaasi ayaa ahaa mid 90-meeyadii caanka ahaa. Booliiska waxay waayeen kalsoonidii ku qabeen madowga. Arrintaasi waxay abuurtay naceeb kala dhexeeya booliiska iyo bulshada madowga ah ee degan dalka Maraykanka, waxaana si joogtaha booliiska ay kala kulmayeen bulshada madowga ee Maraykanka ku nool takoor, waxayna lumiyeen kalsoonidii iyo sharciyaddii booliiska dalka Maraykanka oo idil. Kooxdan lagu magacaabo Kooxda Riyada ee ah qareennada difaacaya ninka lagu magacaabo OJ waxay ka faa'iidaysteen xaaladaasi, waxayna miiska garsooraha soo saareen arrintaasi inay ka dhigtaan Arrin ay uga badbaadi karaan kiiskani, maadaama bulshada Maraykanka ay warkayeen O.J. Simpson nin madoob ah, saboolnimo ka soo bilaabay, maantana noqday hodan. Balse caddaymaha booliiska ay heleen ayaa ahaa kuwa aad u adag in la difaacan ay adag tahay. Waxaa ka mid ah caddaymihii iyo farihii la helay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhiiggii OJ ee laga helay gaariga gabadha lagu magacaabo Nicola. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobtii dilka waxaa laga helay golofisyo iyo sagsaano uu leeyahay ninka lagu magacaabo OJ. Taasi waxay ahayd caddaymo kale oo dheeri ah. Sidoo kale koofi laga helay goobta dembiga uu ka dhacay ayaa laga helay timaha ninka lagu magacaabo OJ Simpson. Sidaas ay tahana, qareennada waxay isku dayayeen inay ninkaasi difaacaan. Waxaa intaasi oo dhan kasi daran warbixinadii ay siisay gabadha lagu magacaabo Nicola booliiska, oo ay ku sheegtay inuu maalin kasta garaaci jiray. Xitaa waxaa jiray codad ay booliisku duubeen, kuwaasi ay ku sheegaysay 5 maalin ka hor dhimashadeeda in laga yaabo ninkaani inuu dilo. Arrimahaasi oo dhan waxay cuslaynayeen kiiskaasi, balse qareennada ninka lagu magacaabo OJ Simpson waxay isku dayayeen inay ka baxsadaan dembiyadaasi oo dhan. Sidoo kale waxaa goobtii la keenay golofisyadii uu adeegsanaya ninkaani, oo mid laga soo helay goobta dembiga uu ka dhacay, halka midka kalena gurigiisa laga soo helay. Golofisyadaasi waxay ka samaysnaayeen maqaar, markii ay qoyeenna waa yaraadeen. Maxkamadda horteeda ayaa loogu dhiibay OJ Simpson. Markii loogu dhiibana farihiisa waa ay geli waayeen. Waxaa laga yaabay isagana, maadaama uu ahaa dilaa, inuu iskaga darayay oo uu ka dhigaya xaaladda mid adag. Balse qareennadii markay arkeen in gacantiisaysan gelayn, waxaa goobtaasi ka dhacay wax aan la malaysanaynin, taasi oo ah in nin ka mid a dacwadoogayaasha kayskani oo lagu magacaabo Mark ay dureen kooxdii adkeed ama kooxdii lagu magacaabayay kooxdii riyada. Ninkii ayay istaajiyeen maxkamadda horteeda, waxayna weydiiyeen su'aalo. Maxkamaddina way ogolaatay. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: "Weligaa iyo Allaha 10kii sano u dambaysay ma ku dhawaaqday erey midabta koora?" Ninkii wuxuu isku dayey inuu isdifaaco. Mark wuxuu dhahay: "Maya, weligay ma dhihin, afkaygana kama soo bixin xitaa 10kii sano u dambaysay erey la xiriiro midabta koor." Balse dadku waxay dareemayeen ninkaasi inuu been sheegayo, maxaa yeelay shakhsi caddaan ah oo booliis ah oo aan weligiis erey midabta koora dhihin muusan jirin. Balse kooxda riyada waxay keeneen cod duuban, kaasi ay ka daayeen maxkamadda horteeda. Hal mar muusan dhihin ereyga midabta koorka, laba mar muusan dhihin, 40 jeer ayuu afkiisa ka dhahay, booliiskana waa ay maqlayeen. Markii codadkaasi la dhegaystay, waxaa meesha ka baxay caddaymihii uu keenay ninka lagu magacaabo Mark, waxaana caddaatay ninkaani inuu yahay cunsuri, islamarkaana aanay suurtagal ahayn garyaqaanada ninkaani inay ku tiirsanaadaan dacwad oogistiisa. Waxuuna ahaa ninkaani nin cadow ku ah madowga, maadaama ninkaani uu ahaa nin hantiila ah, magaca leh, dadku ay yaqaanaan. Wuxuu doonayay inuu dhulka la galo. Sidaasi ayay naqatay waxa meesha laga fahmayey. Markaas ayay gaartay dhacdadii meel xasaasi ah. Kooxdii riyada ee difaacaysay OJ iminkan waxay heleen caddayn, caddayntaasi oo ah ninka dacwad ogaha inuu yahay nin cunsuri ah. 11 bilood ayay dacwadaasi socotay, waxaana la xidhiiray qof kasta oo kiiskaani markhaati ka noqon kartay. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxay keeneen dadkii maxkamadda markhaati ka naqon lahaa horteeda. Waxaa la keenay markhaatiyaal. Markhaatiyaashaasi waxay u badnaayeen madow, kuwaasi oo taageersan ninka lagu magacaabo OJ Simpson. Balse maxkamaddii markii caddeemo badan ay samaysay, waxay ku dhawaaqday maalin maalmaha ka mid a in ninka lagu magacaabo OJ Simpson uusan ahayn nin dembiile ah. Maxkamaddana sidaasi ay ku fasaxday. Balse sheekada intaasi kuma dhammaanin. Qoyska ninkii aan soo sheegnay ee lagu magacaabi jiray Ron Goldman ayaa mar kale maxkamadda soo istaageen, waxayna dacwad ku oogeen ninkii ahaa OJ Simpson, wayna kaga guulaysteen kayskaasi, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo $33 milyan. Taasi waxay meesha ka saartay hantidiisii intooda badan. Intaasi kadib wuxuu bilaabay inuu buug qoro, buuggaasi oo loogu magac daray If I Did It, haddii aan aniga samayn lahaa. Buuggaasi wuxuu ku sharaxayay dilkii dhacay oo isagana fuliyey, balse qaabkuu dhigay waxay ahayd qaab malaawaal ah. Dadkana wuxuu u sheegay buuggaasi inuu ahaa riwaayad uu maskaxdiisa kasoo alifay, islamarkaana uu maskaxdiisa ka tuujiyey. Balse waxaa run ah ninka lagu magacaabo Ron Goldman inuusan ahayn gabadha Nicola lagu magacaabo saaxiibkeed. Wuxuu ahaa wiil ka shaqeeya maqaaxi, wuxuuna soo qaaday ookiyaale ay hooyadeed lahayd, maadaama uu gurigeeda yaqiinay, taasi oo hooyadeed uga soo tagtay maqaaxida. Islamarkaana wuxuu keenay guriga gabadha lagu magacaabo Nicola. Balse nasiib darro, wuxuu imaaday meel khaldan iyo xilli khaldan, wuxuuna la kulmay ninkaani maseersan oo dilaaga ah mindidiisa. Ugu dambaynna qoyska Ron Goldman waxay la wareegeen xuquuqda buugga, wuxuuna noqday buuggaasi milki ay iyaga leeyihiin. Waxayna meesha ka bixiyeen ereyga "if" oo u dhigmay haddii, waxayna soo reebeen kaliya cinwaankii oo dhammaystiran, waxayna ka dhigeen "I Did It", aniga ayaa dilay. Waxaa meesha laga saaray "haddii aniga dili lahaa". Intaasi kumi akaane, ninkaani wuxuu bilaabay inuu warbaahinta tago, kadibna uu waraysi siiyo warbaahinta. Wuxuu u sharaxayaa siduu u dila gabadhaasi. Marka la weydiiye "Adiga miyaa dilana?", ma dhahaya "Aniga ayaa dilay." Wuxuu leeyahay "Lacalla haddaan dili lahaa Sidaasi ayaan samay lahaa. Markii arrinta meeshaasii gaartay, qareennadiisii waa ay ka niyad jabeen ninka lagu magacaabo O.J. Simpson, wuxuuna noqday keligiis maadaama uu dembigii lagu eedeynayay ee laga difaacayay. Robert Kardashian noloshiisa waa ay burburtay, saaxiibadiisna waa ay ka tageen. Waraysi uu bixiyena wuxuu ku sheegay inuu ka shalaynayo inuu difaacay ninka lagu magacaabo O.J. Simpson, wuxuuna dareemayaa inuu yahay ninkaasi nin dembiilaha ee dilkaasi geystay. Balse nasiib darro, noloshiisa caadiga ah muusan helin kadib markii uu dhowr sano kadib uu geeriyooday, waxaana ku dhacay kansar, wuxuuna geeriyooday sannaddii 2003-da. 4 sano kadib, sannaddii 2007-da, waxaa soo baxay taxanii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Keeping Up with Kardashians, kaasi oo ay qoyskiisa ka soo muuqdeen. Balse waxaa haray sheekadii boorsada iyo sirtii ku duugneed. Markii la weydiiyey Robert, wuxuu dhahay: "Boorsadaasi weligay ma aanan furin, mana ogi wax ku jiro." Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee qisadii aan ugu magac darnay dilkii foosha xumaa ee caanka ka dhigay qoyska reer Kardashians. Haddii ay tahay marka kugu horreysay oo channelka Geedi Show aad soo gelaysid, halkani waa Geedi Show. Waxaan ka sheekeynaa dadka caanka ee qisooyinkooda, sirdoonka, dembi baarista iyo sheekooyinka layaabka badan. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanala dhaafin. Ood mahadsantihiin, saaxiibayaal.